Laba bari culus oo halkaa lagu qabtay. Labadaas waa bari culus.
Subxaan Allah, waa laba wiil oo ilmaadeer ah. Waxa ay xarun ganacsi ku lahaayeen magaalada Hargeyso. Qabiil ahaanna waxa ay ka soo jeedaan beesha Daarood, gaar ahaan Ogaadeen. Waxay muddo 25 sano ah ku ganacsanayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kaleeto waa ay ku guursadeen, waana ay ku ilmo dhaleen. Mana aysan filayn in magaalada dhexdeeda laga afduubto kadibna la dili doono. Waa arrin naxdin iyo anfariir mudan ayaan halkan daawadayaal inkula wadaagayaa. Waxaana ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana aad leegta la dhacdaan YouTube-ka Haldoorna aad sabskribe tirahdaan, gambaleelkana furataan. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe, labadan wiil waa laba wiil oo ilmaadeer ah. Waxa ay waxbarashada ku dhigteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kaleeto dugsi qur-aankii iyo iskuulkaba halkaasi ayay uga baxeen. Kadibna waxa ay halkaasi ka furteen goob ganacsi oo in muddo ah 20 sana ay ku lahaayeen. Waxaana lagu dilay magaalada Hargeyso qaab qabiil. Dagaaladii ka dhacay deegaanada SSC awgood ayaa loo dilay labadan wiil oo ilmaadeerka ah, waana bartamaha magaalada Hargeysa. Halkaana waxaa ku sugan shacab fara badan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Hortooda ayaa lagu wadanayaa, waxaana muddo 2 maalin ah oo wiilashaasi raq iyo ruux lala'aa maalintii ugu dambeysa lasoo dhigay meydkooda lasoo xaafadda Jigjiga Yar oo ku taalla magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland. Arrintani ayaa fajac iyo anfariir ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, mana la filaynin in wiil reer abti ay u yihiin Isaaqa lagu dhex dilo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wiil wax ku bartay, ku barbaaray, goob ganacsi ku leh, ku ilmo dhalay, in maanta lagu dhex dilo magaalada Hargeysa qaab aana qabiil ah waa mid aan weli ka dhex dhicin qabiilada Soomaaliyeed. Mana jirin in ganacsiga iyo sidoo kaleete dhalinta da'da yar la iska dilo. Hase ahaatee arrintani ayaa waxa ay anfariir iyo amakaag ku noqotay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxayna shacabku leeyihiin mar walba oo dagaal qabiil dhaco ma dhici jirin in la iska aado carruurta iyo sidoo kaleete goobaha ganacsiga oo la burburinayo. Hargeysa ayaa wejigan la soo baxday, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay maanta isha ku wada hayaan dhacdadani anfariir kale ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Wiilasha ayaa markii goobtooda ganacsiga lagala baxayay waxa ay lahaayeen: abtiyaalow hana dilinina, maxaan inka galabsannay? Soo abtiyaasheen ma tihdiin? Maxaa dhacay? Annagu qabiil Daarood la yidhaahdo ma garanayno, waayo waxaan ku dhex kornay magaalada Hargeyso, waxaan wax ku barannay magaalada Hargeyso. Miyaadnaan muslin ahayn? War maxaad noo dilaysaan? Hadalladaas iyo hadallo kale oo calool xanuun ah ayay wiilashu ku dhawaaqayeen xilligii lagala baxayay gudaha goobta ganacsiga ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tiniyo markii dagaalka u dhexeeya SSC iyo Somaliland oo qarxay, waxaaba arrimo fajacle laga soo warinayay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, taasi oo inta badan dhacdooyin ku cusub ama ugub ku ah shacabka Soomaaliyeed laga soo sheegayay. Waxaana lagu dilay gabdho uur leh, sidoo kaleete gabdho arday ah, iyo sidoo kaleete wiilashani oo muddo dheer halkaasi ku ganacsanayay, ree abtina ay u ahaayeen beesha Isaaq. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa arrin mar walba. Arrintani ayaa ah arrin ku cusub geyiga Soomaalida, waxayna shacabka Soomaaliyeed leeyihiin qabiilada Soomaaliyeed muddo badan ayay dirirayeen, hase ahaatee la iskama dili jirin ilmaha reer abtiga loo yahay iyo sidoo kaleete gabdhaha ay qabaan beelaha markaasi diriraya. Taniyo markii dagaalka SSC iyo Somaliland uu qarxay ayaa waxaa lasoo warinayaa dhacdooyinkan anfariirka mudan, waana dhacdooyin ku cusub shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan marnaba shacabka Soomaaliyeed qalbigooda iyo quluubtooda aan ka baxaynin arrintani ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee ah in labadan wiil lagala baxay xilli habeen ah magaalada Hargeyso, gaar ahaan goobtooda ganacsi. Waxaana xilligaasi ay u adeegayeen shacab ka mid ah shacabka ku xiran dukaamadooda. Shacabka laftirkoodu ma aysan ka dhiidhin arrintani, iyadoo ciidamo gaar ah iyo hablo afku u duuban yihiinba ay wiilashani kala baxeen goobtoodii ganacsi, xilligaasna ay saaranayeen gaari qunfulan ay meel ay saan iyo cirib dhigeen aan la garanaynin. Hase ahaatee saakay ayaa meydkooda lagu arkay xaafadda Jigjiga Yar oo.
Oo ahayd goobtoodii ganacsiga. Hooyadood oo goobta timid ayaa ooyin afka ceshan weysay, waxa ayna ku barooranaysay: "Kama aanan filaynin marnaba qabiilka aan ka dhashay in wiilashayda ay halkan ku dilaan. Arrintani waa mid aan weli dhicin, waxaanse mar walba horteyda ka muuqanaysa sida loogu jiiday wiilashayda, mana islahayn waa la dilayaa. Waxay ka xiran yihiin labada gacmood iyo labada lugood, labadooduba waa ay isku xiran yihiin, waxa ayna ku yaalla baangad lala dhacay jirkooda, taasi oo muujinaysa in si arxan daran wiilashani loo toogtay. Arrintani waa arrin ku cusub geyiga Soomaalida, muddo dheerna aan dhicin, hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed waxa ay maanta iyo maalmo kaleba ay ishooda ku hayaan dhacdadan laga soo wariyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maamulkii muddada 30-ka sano ah jiray, intaasna kusoo shaqaynayay maamul ahaan, in dhacdo qabiil oo sidaan ah ay ka dhacdo waxa ay shacabka ku noqotay mid lama filaan ah. Tan iyo markii 91-dii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay lama soo warin dhacdadan oo kale, hase ahaatee shacabka ku dhaqan gobollada waqooyi ayay tani waxa ay ku tahay utun meel ku taalla ah, sababta oo ah waa shacab in muddo ahba sheeganayay inay haystaan maamul ay ku naaloodaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeedna ay isha ku hayeen dhacdadani ka dhex dhacaysay maamulada Khaatumo iyo sidoo kaleeto Somaliland oo muddo halkaasi ku dagaalamayay. Dhacdadani mid la mid ah ayaa laga soo wariyey dhanka Khaatumo, waxaana halkaasi lagu gowracay wiil ka soo jeeda maamulka Somaliland. Taasina waxa ay sabab u noqotay in dhammaanba shacabkii reer Somaliland ay kacaan kuna dhaqaaqaan falal argagax leh oo ay argagax gelinayaan shacabka ku dhex nool muddada dheer oo 30-ka sano ah, ayna deegaan ahaan ka soo jeedaan Somaliland, hase ahaatee ay ku abtirsadaan beesha Daarood. Labadani wiil ayaa waxa ay u dhinteen magaca Daarood, waxa ayna xilliga lala baxayay ku ooyayeen: "Abtiyaal, maxaa inku dhacay? Miyaanaan wiilashiinnii ahayn? Miyaanaan ahayn wiilashii muddada dheer inkusoo dhex koray, waxbarasho si walba ah kusoo qaatay?" Laakiinse intaasi uma aysan fiirin ee waxa ay midida dareen qaybo ka mid ah jirkooda. Wiilashani ayaa jirkooda waxaa laga arkayay nabarro waaweyn oo halis ah, taasina ay keentay in dhammaan jirkooda meel nool aan lagu arkin. Arrintani waa arrin anfariir mudan, marnaba aan ka dhex dhicin shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawade, haddii ay kugu cusub tahay dhacdadani, waxaan ka codsanaynaa in qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagtaan fikirkiina, sidoo kaleetana muuqaalka aad inoo sheer garaysaan oo aad gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Arrintani anfariir kale ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laguna dilay labada wiil ee walaalaha ah, goobta ganacsina ku lahaa magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waana arrin ugub ku ah. Sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed ayaa isla wadaagaya muuqaalo argagax leh, iyagoona sheegaya in arrintani ay tahay arrin fajac iyo anfariir mudan. Sidoo kaleetana Somaliland laga hayo maxaabiis fara badan, taasina ay keeni karto in la dilo maxaabiistaasi.